Maamulka gobolka Banaadir ayaa wiil yar oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho waxay u fududeeyeen helitaanka fiisa caafimaad si dalka dibadiisa loogu daaweeyo wiilkaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho Hiba Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo dirtay.
Maxamed Cumar Maxamed waa wiil yar oo ku xanuunsanayay muddo 7 sano ah degmada Boondheere ee Muqdisho. Waxa uu la xanuunsanayay xanuun ka hayay dhanka wadnaha. Xanuunkaasi oo wiilkan yar uu ku dhashay waxay isbitaalada Muqdisho ay u sheegeen aabbaha dhalay wiilkan yar Cumar Maxamed inaanan wax looga qaban karin dalkan gudihiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ku booqday hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho ayaa waxa uu guddoonsiiyey fiisaha ay ku ambabixi doonaan islamarkaana ay ku gaari doonaan dalka Turkiga si loogu soo dabiibo xaaladda caafimaad ee wiilkan yar. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya.
Waa la qiyaasi karaa, yacni maanta awlaad adi aad dhashay oo aadan dalka gudihiisa wax uga qaban karin, oo weli xaalad caafimaad oo wadnaha ah oo dalkao dhan la yidhi wax loogama qaban karo. Maanta waajib qof kastoo saaran waa inuu ka qayb qaato. In aan annaga isku gurmano, wax alle wixii aan isku qaban karna isku qabannana waajibna saaran waay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka xaafadda degan iyo guddoomiyaha degmada Boondheere iyo inta Ilaahay naxariista siiyey ee garashada leh iyo dad badan oo Daljirka Dahsoona Ilaahay uu ka abaalmarinaya oo arrintan wax badan ka soo qabtay, ayna wargeliyaan in dhibkaas uu jiro dalkan wax looga qaban waayo. Annaguna aan wuxuu Ilaahayna garansiiyey aan qaban karno ku dadaalnay, oo ay tahay maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa la geeyo, inaad u ducaysaan oo aad garab istaagtaan. Annaga waa garab istaagnay, wixii waajibkeenna ah waa ka soo baxnay, laakiin idinkana waxaa laidinkaga baahan inaad garab istaagtaan oo aad qofkaas walaalka ah duco iyo garab istaaggiisana waa waajibin saaran, sababtoo ah haddii annaga aan isku gurman cid noo gurmanaysa ma laha.
Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey Cumar Maxamed oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid sida uu ula qaybsaday xaaladda caafimaad iyo dadaalada loogu jiro in wiilkan yar loogu qaado dalka Turkiga. Waa kan Cumar Maxamed oo arrintaasi ka hadlaya.
Qofka marka uu yahay qof aan waxba haysanin, waalidna uu yahay qof uu ka xanuunsan yahay, muddo 7 sanaana uu la rafaadayay, waxaa hubaala qofkii barnaamijkiisa u fuliyo waa farxad aan la soo koobi karin. Waxay ila mid tahay adduunyada inta aan noolaay maalinkii ugu farxad badneed, because cunugayga wuxa uu rabaa mustaqbal, wuxa uu rabaa nolol, wuxuu rabaa inaan sida carruurta caafimaadka qabta inaan u cayaarto, wax u barto, waddanka wax u qabto, intaasuu rabaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku guda jireen dadaallo ay ku ogaanayaan dadka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.